Guuldarradu hal aabbay leedahay ama maba jirtaba cid sheegata. Guushuna 1000 aabbe iyo 1000 hogaamiye ayay yeelataa. 5 beri ayaa laga joogaa markii weerar ballaaran oo maamulka Puntland ku qaaday xeradii ciidanka BSF ee duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaas oo khasaare ballaaran lagu geystay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Bilooyin ka hor ciidankaasi waxaa ku faanay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Axmed Macalin Fiqi uu wasiirka ka yahay.
Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay, ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaatayn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowii gish male waa dhihi karaan, beeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey. Taliyuhuna waa sheegay ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya.
Habeennimadan caaway ah oo Axad sii baxayso 9-ka Agast 2026, dowladdii federaalka oo Xamsana Julay muuqaalkiisaan idinla wadaagay oo uu ciidankaasi ku faanayay isagoo Dani ku dacaayadaynayo la isdilaaci, Axmed Macalin Fiqina uu aqalka sare, gaar ahaan Faroole, uu ku leeyahay ciidankaas annagayna hoos tagaan oo dowladda federaalka hoos tagaan. Haddaan ku dhaho ka warran ciidamadaasi dowladdii ku faantay ee Puntland ku dirtay inaysan maantay xataa hal warqad oo tacsi ah aysan u dirin, iska daa inay sheegatay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sababaha ugu waaweyn ee dowladda federaalku uga aamustay ciidankeedii Puntland ay ka qoratay oo ilaa iyo caawa kuwo kale lagu baacsanayo gobolka Bari, iyo Puntland oo soo gabagabaysay dhammaanba mashruucii Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay ka abaabuleen gudaha Puntland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo war weyn u sheegay dadka reer Puntland oo ah inuusan mar saddexaad u taagnayn madaxtinimada Puntland, balse xisbiga Kaah oo uu ku ololeynayay doorashadii golaha deegaanka ee Puntland uu leeyahay musharax. Haddaba Dani arrintaasi ma dhab ayay ka tahay mise indhaha dadka ayuu ku sii jeedinayaa? Barnaamijkanna ayaan ku falanqayn doonaa. Barnaamijkanna soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Waxaan maqli jiray wax ku sheegta ha la waayo ama ummadda Islaamku kaa dhaaratay. Dhammaanba ciidankii dowladda federaalku ay ku sheegtay inay Puntland ka qoratay waxaa loo dhigay saddex istaraatiijiyadood ayay Puntland u wajahday. Wixii diiday inay isdhiibaan waa la laayay, qaybna maxaabiis baa laga dhigay iyagoon wax naxariis ah loo samayn. Wixii isdhiibayna, sida BSF-ta Boosaaso iyo ciidankii beesha Leelkase ee xeray Istanbul, waa la wanaajiyey. Wixii aan labadaas waddo midna marinna waxaa la siiyey waddo ay ku baxaan. Waxaana ka mid ah ciidamadii beesha reer Biciidyahaan oo habeennimadan ku sugan deegaanka Xananbuure ee Galgaduud. Halkaa marka joogto, ciidamadan waxay hoos tegayeen shakhsiyaad dowladda federaal ka tirsan oo deegaanada Puntland ka soo jeeda, oo qaybtood wasiiro yihiin, qaybtood taliyaal yihiin. Waxaa sheegtay oo ku faantay, saan idinla wadaagay, wasaaradda gaashaandhigga ee federaalka. Waxaa ku faanay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaan ku dhow ka warran caaway, intaasiba kama hadlayaan. Ma guuldarrada dhacday bay ka aamuseen? Oo Soomaalidu waxay dhahdaa guushu 1000 aabbay leedahay, guuldarraduna cidina ma sheegata, ama hal aabbay leedahay ama ciday ku dhacday u gaar tahay. Ma siyaabo kaloo ay uga aamuseen baa jirta? Waxaan soo ogaaday shan sababo, dhowr sababood oo u ah arrintaasi inay ka aamusaan. Qodobka ugu weyn waxa weeye waa guuldarrada ku dhacday oo la liqi waayey. Waxaa cajiib ah in xerada PSF ee Gaalkacyo xerada Danab ee dhanka Galmudug ku taalla ay u jirto wax ka yar 200 oo tallaabo. Ciidamada Danab ee halkaasi joogo iska daa gurmad ay bixiyaane, xataa waxa ay ku dhiiran waayeen in ciidamo BSF oo dhankooda u baxsaday ay badbaadiyaan. Waxaana dhacday in ciidamo Puntland ah Ay maxaabiis baxsatay ka soo qabtaan afaafka xerada Danab ee dhanka Galmudug. Indhahooda shanay daawanayeen ciidankii Danab ee halkaasi joogay. Waxaa halkaasi ka cad in xataa uusan jirin qorshe dhallinyaradaasi loo diyaariyey, plan B ah, in gurmud la siiyo ama la taageero ama xataa dhaawacyadooda la soo qaaday maxaabiistooda inuusan jirin, iyagana la maanyageeyey. Horta qodob waa qodobkaas, waa guuldarada. Qodobka labaad waxaa weeye Xasan Sheikh oo ka cararayo sawir inuu ku dhaco ah in dowladda federaalka oo ku fashilantay amnigii koonfurtu ay qalqal gelinayso maamulo nabad ah ama amni ah. Iyadoo shaabadaas ka cararayso ayay uga aamustay. Oo ciidanku soo ciidan qaran oo aqalka sare iyo ra-iisul wasaaruhu ku faanayeen ma ah. Xataa jab hadduu ku dhacay ama mataqaanaa dagaal intay galeen mataqaanaayay dhibaata soo gaartay, soo in la guuldaradooda dhabarka loo rito ma aha sidii shalayba loogu faanayo qoristooda. Qodobkaasna waa sab. Qodobka saddexaad wuxuu noqday waa mid iyagu ku andacoonayaan. Markaan xoga raadinay, waxaan ka baqaynay in Dani uu dhaho Hawiyaa nagu soo duulay. Haddaan sheegan lahayn inaan dhahno ciidankaas annaga naga tirsan yihiin, Dani qiil buu heli lahaayo, wuxuu oran lahaa Xamar iyo Hawiye baa nagu soo tuulay. Haddaan gurmad siin lahayn, dagaalku wuxuu noqon lahaa Daarood iyo Hawiye, Gaalkacyana ka bilaaban lahay. Haddaadba saas og tihiin inay noqonaysa arrintu, maxaad maamulka Puntland markii horeba ciidamo uga dhex qorateen? Macnaha qodobkan qiil bay ka dhiganayaan. Xasan iyo Xamsi hadday doonayaan amniga Puntland ama amniga gobolka Mudug, maxay waxaanoo ciidana markii horeba uga qorteen? Macnaheedu waxa weeye waa madaxa ciidda laga ceshanaya. Ilama ahan Xamse iyo Xasan oo ka baqayo in dagaal Hawiyihii Daarood ka dhaco Mudug inay uga joogeen dhibaatadii meesha ka dhacday inay sheegtaan, iyagoo markii horeba gobolkan inuu sidaas dhibaatadaasi ka dhici karto iyagoo ogaa, iyagoo ciidamadan ku qoray. Haddaba hal talaan siinaya ah ciidamada harsan. Caawa waxaa lagu hareereysan yahay ciidamo saddex beelood oo isku jiro oo qeybtood Calmiskaad kasoo dagaalameen. Qodob waxaan leeyahay Deni, qodobna waxaan leeyahay ciidamadaas. Qodob waxaan leeyahay Daniya, waxaan leeyahay horta dayac adigu aa geysatay baa sabab u ah in wiilashii reer Puntland maantay Xamar looga gacnaatiyo. Darxumo iyo dayac adigu aad u geysatay, xaquuqdooda iyo aad duudsisay baa sabab u ah in inta daruufaha looga faa'iidaysto la qorto oo hadhowna adiga lagaaga dhiga kaar cadaadin ah oo lagu yidhaahdo isdilaaci ama ciidamada Puntland noo jooga ama federaalka ku jira ama mushaar baa siina, mar dambe yaysan soo laaban. Waa haddaad qof bini aadan oo caqli ku jira aad tahay. Ciidankaas ciidan reer Puntland ay ahaayeen, inay Xamar gacanta u ritaan maanta inay intaasoo dhimasho iyo dhaawac leh ay taallo la dhaho reer Puntland ba maxaabiis iska kala haysta. Horta eedda ugu weyn Xamar ma leh, Xamsana ma leh, Fiqina ma leh, eedda ugu weyn adaa leh. Waayo nin waxaa tahay ciidankiisii ogaan waaye oo dayacay. Adaa la dagaalay BSF, adaa la dagaalay, adaa ka saaray ciidamada. Inay maanta Xamar u gacan tuurtaan oo Xamar mataqaanaa u tagaan intay isbaara dhigan lahaayeen Puntlandna adaa sabab ah. Qaladkii dhacay casharka baro. Ciidamadaas xuquuqdooda wixii isdhiibay bay roolgeli, xuquuqdooda sii. Miisaaniyadda Puntland ku filan ciidamadaas, mar dambena yaysan soo laaban wixii dhacay. Taas adaan ku leeyahay, waa haddaad nin garasho leh aad tahay. Haddaad doqon tahay oo doqonay maxaa la iga soo helayaa, berri aan lumayaa aad tahayna, berri bay ciidankaas halkoodii kasii miisayaan. Fursadaad baan haysataa, fursadaad maanta haysataa, ka faa'iidayso. Ciidamadaas ciidamadoodii ku celi, tababare ha la geliyo, bay roolkooda ha lagu daro. Dhibta meesha jirta waxay ahayd adigay mushaar kaa waayey, dowladda federaalka u tageen, wax mabaadi iyo qadiyaday ku dagaalamayeen ma jirin. Waxaana taas caddayn kugu filan markii la weeraray dhanka federaalkuna xiriirkoodu ma jirin, cid kale oo ay siyaabo kale ay ku dagaalameen ma jirin. Nimankaas xuquuqdoodii sii, yaysan kaa soo caban. Qodobka labaad waxaan leeyahay ciidanka saddexda beelood ee hadda deegaanka Raka Raaxo gaaray, eeriyadeeda ku go'doonsan ee la hareereeyey, waxba ha dagaalamina. Cashar ha idiin noqoto kuwii laga aamusay, cashar ha idiin noqoto kuwii BSF lahaa ee weliba iyagu xataa taliyihii boolisku federaalku Asad Diyaano Xiriir fiican lalahay hay-adda isagu ay maamulayeen qoyskoodu. Waxa ku dhacay, ciidamada kaga tababar badan bay ahaayeen, ciidamo dhisan bay ahaayeen. Waxa ku dhacay cashar idin qaata, cashar ka qaata. Shalay markay BSF ahaayeen, Puntland dhexdeeda joogaan, say uga adkaadeen Deni, iyo maanta markay federaalka hoos tageen, siduu Deni fursad ugu helay u gowracay. Cashar idin noqoto, cashar idiin noqoto. Sargaalka ama askariga maxbuuska ee maanta jeelka Garowe loo wareejiyey ee dowladdii soo dirtay ee sheegatay aysan ka hadlay, waxba ha isdhibinina. La macaamila dowladda iyo ciidankeeda hortaagan. Hubka qabaa'il baa leh, qabaa'ilka ilaha u geeya. Dowladda ciidanka iyo dowladda haddaydan hortaagan la macaamila. Weligeed baa aqbala xaqiiqada meesha ka taagan. Inaad isdhiibtid ma ahan guuldarro, waa xeelad dagaal. Waxay ka mid tahay xeeladaha dagaalka ka mid tahay. La macaamila ciidankaas iyo dowladdaas. Ma jiro wax la yidhahdo federaal oo idiin joogo. Ma jiro wax federaal la yidhahdo aad ka tirsantihiin. Ma jiro wax federaal la yidhahdo oo idiin dabqanaya. Tusaale, 5 beri baa laga joogaa, xataa hal warqada lama soo qorin. Maxaad ka dhimanaysaa marka? Ma Xamse iyo Fiqi oo wiilashii BSF ee shalay Dani ka adkaaday, isagu magac intay shaabad ku dhufteen ay hodeen oo la laayay baad sugaysaa? Waa maya. Xeryaha Galmudug ee looga gurman lahaa daqiiqaday u jiraan. Ciidanka qaybta 20aad waddada waa u furan tahay, maxay ku gurman waayeen? Xataa lama diyaarin shax dagaal oo hadday ciidankan ciidan qaran yihiin oo Puntland ay wajahayaan looma diyaarin. Niman la maanyo geeyey un waxaa laga rabay sawir ciidan baa meesha noo joogo, mushaar kooban la siisiiyo. Intaas adigu Dani lagu cadaad un intaasay ka ahayd istiraatiijiyad. Xataa ciidan qaran loo diyaariya ma ahayd. Waayo hadduu ciidan qaran yahay, mar horaaba gurmad baa loo diyaarin lahaa, dagaalka lala geli lahaa, mataqaanaayey waa laga tacsiyadayn lahaa haddii la jabiyo. Ma dhicin. Shalay markii Jubbaland la weeraray, Raskamboni la weeraray, Alfiqi iyo Alcadaala iyo Xamse kulligood Axmed Madoobe waxay ku shaabadeen inuu ciidamo qaran weeraray. Ciidamada iyada wada ratibay lahaayeen. Maxay uga duwan yihiin ciidanka Puntland ciidankii Jubbaland la geeyey? Waxay uga duwan yihiin ciidankan gudaha dadka deegaankii ahay. Kuma kalsoona Xamse iyo Deni ciidankaas, laakiinse ciidankaasi diyaaraday uga soo reereen Xamara, waxay geeyeen Jubbaland. Ciidankoodiibuu ahaa, kama dhuuban karin. Laakiinse idinka shaabadii baa laydinku dhuftay, Deni baa laydinku diray, Puntland baa laydinku diray. Puntlandna dhibtii nimankaas idiin geysteen iyo shaabadii idinku dhufteen buu adeegsaday. Danina sidaasuu dhiiggiina ku banaystay. Yaan dhiiggiina nimankaasi magac ay idinku dhufteen, shaabada idinku dhufteen, idinku banaysan. Banaankaas ka baxa, dowladdiina lama xamila. Qodobkaasina leeyahay aadaan idin salaamaya. Qodobka labaad waa Dani oo caawa Gaalkacyo ka sheegay inuusan mar laba mar saddexaad isa sharaxayn Puntland, balse xisbiyadii iyo doorashooyin qof iyo codol loo guurayo oo siyaasiyiinta Puntland isku diyaariyaan doorashooyin xisbiye ah, xisbiga kaahna uu qof ka sharaxan yahay. Waa war wanaagsan, laakiinse Dani baan aqaanaayo, ilama ahan inuu samayn doono. Wax walbana waxay soo bixi doonaan. Boqolaal been ballamood buu dadka reer Puntland la galay oo beenoobay. Dadka reer Puntlandna ku kadsoomi mayaan. Wax walba waxay soo bixi doonaan bilooyinka soo socda, markuu Dani farta farteeyo qodobka 79aad oo dhigaya in madaxweynuhu laba muddo xileed oo isku xiran uusan isa sharixi karin. Laba muddo xileed hadduu madaxweynuhu madaxweyne noqdo, mar saddexaad inuusan sharixi karin. Qodobka 79aad dastuurka Puntland markuu Dani ku gariiro bilooyin kadib, isagoo isleh ciidamadii beelahana waad ka adkaatay, haddaad furan kartaa, ka hor dhici mayno. Waa qodob, waa war wanaagsan, waa wax laga la rabay Dani ummadda inuu dhaafo oo uusan mar saddexaad isa sharaxin haddii doorasho xisbiya loo guriyo, haddii kaleba. Laakiinse waktigaa sheegi doono dhow. Qodobka 79aad markuu Dani isku dayo inuu furto, markaas ummadda reer Puntland way iska qabanaysaa, way la dagaalamaysaa, xabad bay la dhacaysaa. Ma yeelayaan inay Puntland noqoto Jubbaland. Dadka reer Puntland hadday keligitalis yeelayaan, Siyaad Barre lama dagaaleen, Puntlandna looma dhiseen. Dadka reer Puntland Xasan xilligan dagaal kulama jireen haddii Dani laga aqbalayo in mataqaanaa uu Puntland ka dhigto isagu meherad uu isagu leeyahay. Puntland ma noqon doonto Jubbaland. Niyadaadana ka saar taas. Guusha yar oo ciidamo shaabad ay ku dhufteen Xamse iyo Xasan aad ka gaartayna yaysan been kuu sheegin. Dadka reer Puntland baa hubkooda qaadanayo, xabad kula dhacayo, bannaankana kaa marinayo. Qodobka 79aad waa kan ugu dambeeyo ee lagu dagaalami doono, waa kan reer Puntland aad ku kala dhiman doontaan.
Hadalladaada caawa Gaalkacyaad ka sheegtayna dadku kuma qabaan, ma ka qabaan rajo, waayo boqolaal ballamood aad sheegtay baa beenoobay. Marka madaxweyne, ummaddu way ku og tahay inaad mataqaana isbedbedel badan tahay, inaad Xasan wiilkiisi ka yar tahay, inaad Xasan koobiyeysid, inaad arday iyo macallinkiis aatin adigu arday tahay, inaad Xasan ku dayatid. Ummaddu way og tahay. Waxa meesha ka socdana waa la ogyahay. Yaysan been kuu sheegin wiilal federaalku shaabadeeyeen oo mataqaanayay dadka reer Puntland federaalka ma ogolo Xasan Sheekh iyo wuxuu wato ma ogolo iyo mandatekiisa dhammaaday, adiguna aad xoqotay shaabada Puntland baa lagu soo duulay. Yaysan been kuu sheegin. Maalintaad qodobka 79aad taabatid waa maalintaad isku dayeysid inaad ummadda reer Puntland afduubatid. Awalba baarlamaanka kuu afduubnaa, waxaa la ilaashanaya waa qodobkaas. Ha isku dayin marnaba, ka foga baan ku leeyahay. Warka aad caawa sheegtayna ka dhabee. Marnaba ha isku dayin inaad mar saddexaad isa sharciya isku dayin. Ummadda reer Puntland mandatekaagu maalintuu dhammaado, ama doorasho qof iyo coda qabo ama tii dadbaneed ha la aado, halkaas ka mar. Laakiinse haddaad isdhahdid sida Xasan sameeye samee, ama ciidamadii qabaa'ilka waad ka adkaatay ee wax farfartayso, been baad isku sheegtay, waana taad ku jabi doontid kuna burburi doontid. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.